Haye, hadhowtoore marka magaaladaada aad gubto, Ciisana isagii baa yaabanoo dee Jabuuti buu haystaayo, adduunyada waa laga yaqaanaa. Kowdhay, adiguna haddaad gobolkaaga Ciise markay adkaato Jabuuti bay aadaya. Hadday xitaa Saylac isla adkaato, meesha xumaato, Jabuuti bay aadaya. Adigu xaggaad qabanaysaa? Xaggaad u socotaa? Inta anigu aan ku leeyahay waar joog, waa inta cadowgaan kaa ilaalinayo. Waar joog, waar joog. Waxaa la yidhi walaalkaa, waxaa la yidhi shimbir baa duushay baa la yidhi. Beri shimbir ayaa duushay, dabeetana shimbirihii oo dhan baa ka daba yaacay. Shimbirtii soo isii socotay, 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 ceel bay ku dhacday. Shimbirihii daba yaacayna way kula daatay. Halka maxaa kaaga soo baxay? Shimbirtii xumay waxay u hogaamisay inay ceel ku daadato. Ceel bay ku wada daateen. Marka haddii shimbir xun ku hogaamiso, ceel baa ku wada daadanaysaa. Hadha waxaa kaa qabanaysaan marka ilaa ceel baa ku dhacdeen. Waa ceel. Inan yar iyo inan yar oo bilaaqadiyada oo kumiti ka qaylinaya, oo hadduu dano wuxuu cuna aan haysan, oo hadduu dano dhaantadu ku shubtay oo uu dad ka soo amaahday, iyo mid qurbaha jooga oo 50 sano qurbaha joogay oo wuxuu allaale wuxuu yahay aan la aqoon, oo sharci lahayn oo aqoon lahayn, markuu ku idhaahdo magaaladaadii ishore, kumiti kuu soo goro, muuqaal duubo, ku kiciyo, waxa weeye ummadda kugu diro, caqli baa loo baahanyay. Xaggaa aadaysaa? Ilo waa ceeb oo anaa dadka kugu dhowo ku ilaalinaye, xaggaad qaban? Hawiyana adduun ma yaqaano. Waxaa shidaa waa naagaha qurbaa jooga iyo naagaha yaroo kumitiyada ka suurooda maartay, iyo inamada yaraa. Waxaa laga yaabaa mid guriga hoostiisa ku jiro, hadduu doono buste 2 sana aan la mayrin hoosta ka jira, kumiti soo qoray soonaya is xore, is xore. Muxuu iska xoreynaya? Yuu iska xoreeya? Magaaluu la joogaa, magaaluu la degan. Iyo naag yaroo inta caanayo suba ka dharagtay saa isku naashnaashiso, jecel in la dhinto. Inan yar oo intay saa isku naashnaashiso, marba gariim yar marsanaysa iyo marba maxay toolaha leeyihiin gacmaha saa wuxuu marsanaysaa. Markay magaaladaada habeen iyo maalin kusoo qortay is xore, yaa la iska xoreynaya? Deegaankiina ilaashada, dhulkiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaashada, dad noqda, dhexda marada ka xidha. Xadaariyiin baa tihiin, aqoontiina kor u qaada, ismaarti noqda, dad tashado noqda, dad cidna ha u joojinina, ha noqonina waxa weeyaan indha ku garaadle, caqli ku garaadle noqda. 40 jirada iyo 20 jirada qurbaha jooga iyo ini waalid dhallinyaraad tihiin, mustaqbal baa leedihiin, dhulkiina ilaashada. Meelaha ku dambaynta hadaa lama yaqaano, laakiin deegaankiina iyo dhulkiina ilaashada. Haddaa ilaasho weynaan, gun baa noqonaysa. Guntuna waa kuwa aan tala hayn, tusaalena hayn. Waxaa gunta la yidhaahdaana waa waxa weeye bilaa mustaqbalka weeye. Qofku haddaanu mustaqbal lahayn waa gun wey, waayo qof tashaday maaha. Qofku markuu tashaday waa gob wey. Qof baahana gob maaha. Soomaal maqli jirin, qof aan tashana gob maaha. Waxaan iminka inaloo dabayaacaya loo leeyahay Somaliland hala burburiyo, Somaliland hala baabiyo, waa intaad qof tahay wey, waa intaad tasharitay, waa intaad ciidan leedahay, lacag leedahay, dhul leedahay. Samaroon ma aha kuwa dadka isku dira. Samaroon ma aha kuwa dadka isku dira. Kuwa idhaahda Awdal State ma aha Samaroon, waa dad shisheeye, waa dad shisheeye wey, waa dad xaasidiina wey, waa dadaan ogolayn inaad jirtaan weeyaan.
Maanta waxaan u socdaali doonaa dalka Jabaan, waxaana kusoo tusi doonaa 12 kuwaasoo Inaad joogtid.
Ciise waa abtigaa wey. Deegaan baa wada joogtaa, dhul baa wada joogtaa, deegaanada wada degantii.
500 oo sannadood baa wada deganaydeen, maxaa maanta u buuqaysaa? Soo kibir maaha? Soo isku dirnimo maaha? Ciisaa dadkaynuugu dhow, kuwanaa ka yaacaysaan baa dadkaynuugu dhow. Walaa Hawiyaan ina aqoon, walaa Daarood baan ina aqoon, walaa Raxanweyn baan ina aqoon, walaa Kiiniyaan baan ina aqoon, walaa Etoobiyaan baan ina aqoon. Cid kale inima taqaan. Labadaa hareera inaga xiga ilaashada. Haddii ay ilaasho weydaan, hadhow tale waxaad noqonaysaa dad caayaa noqonaysaanoo hadhow tale lagu idhaahdo inila yeso oo hablihiina la guursan waayo, idinkuna aguun ku dambaysaa. Haddaa dad noqon weydaan oo aad tashan weydaan oo dhulkiina ilaashan weydaan, gun baa noqonaysaan. Hablihiina hadhow lama guursanayo. Qofka guntaana hablahooga lama guursano. Halkaa ha gaarsiina hadhow tale hawsha. Is ilaashada, dhulkiina ilaashada. Wabilaahi tawfiiq. Meesha ma war kalaa yaalla?
Siduu saaxiibkay noo sheegay, Shaqeeyaan wax bini aadam ah keliya, wax ka shaqeeya.
Ma war kalaa yaalla meesha? Meesha ma war kalaa yaalla?
Qolku sidaan ayuu u egyahay, inkastoo runtii aad u yaryahay.
Hadal kale ma yaalo.
Helaysaa sariir, sidoo kale halka waxaad gashan kartaa Sidoo kale TV ayaa ku yaalla qolka, wax walba waad ka helaysaa.
Ma yaalla hadalka.
Okay, haddana waxaan joognaa
Habrahan gogoboobay ee dhalma daayey ee kumitiyada ka suuroonaya, haddaa dhulkiina u maqashaan iyo nimankan futada waaweyn ee sida biisa cunaya, caloosha intaa la ekaatay oo ay kaga dhigtay aqoon-yahaniin baanu nahay, dhul baanu ka dhimi.
Jabaan ugu tagaysay waxaa weeye kaashiirka.
Ha maqalina. Iyo waxaana wadamadan Yurubiyaankan gaajada joogee intay timaha labada cadaystaan odhanaya Awdal State, Awdal State, aqoon tashada, Awdal Empire.
Moogtahay daawada Wax shaqaale ah ka shaqaynin waan isla soo
Iyo idin waalin. Indha ku garaadle ha noqonina, waryaa.
Ugu badanayd ku arkaysid waxaa ka mid ah automatirka.
Indha ku garaadle ha noqonina.
Ama supermarket.
Habar dhalmadaysay oo aan waxbaba isku ogeyn ayaa ku qaarijinaysa oo waxa weeyaan ku dilaysa oo ku baabiinaysa oo ku dhalmadaysay oo meel alaala meel ay socotaa la aqoon oo adduunyadii soo baabisay oo dhalmana daysay, raggii oo dhan oo soo wada fureen.
Ma shaqeeyo keliya alaabta
Xaggee u socotaa marka?
Alaabtii dukaankan, saaxiibayaal, wax kasta.
Ba adiga doonaysa inaan keena 20 jirkee mustaqbalkale inuu dhinto.
Saaxiibayaal.
Mudaharaadka ku dhinta, xabadda isku dhiga, dad noqoda, aqoon-yahaniin baa tihiin, isxoreeya, xabaddaa isku dhigaysa.
Iyo waxyaalo kaloo fara badan hadda ayaan tijaabinaynaa.
Waxaan maxay ahayd? 24-ka sacdood miyaanu idin waaninayna? Anigu haddaan xanaaqa, Cirana waa xanaaqaya, ninkuna taliyaa ciidanku qorankana waa xanaaqaya, dabeete way adkaanaysa. Anigu haddaan xanaaqano way adkaanaysa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haa, anu intaasaan idiin sheegaya, ilma adeeryaal, heer Awdalow.
Haddii aad ka dhacaysid qof agta Maqlo dhawaaqa ama musqusha aad ku jirto waxa ka socda keliya baldhig.
Warku waa intaa. Ma garateen?